Hoyalay hoye, hoyalay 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 hoye, hoyala hoyalay hoyalay hoye. Soomalidan dhidhiyay dhaxa maqashinay, dhan kastaba ha joogee dadkan dhiira gelinaynay, dadkan dhiigga hoos iyo qalbiga wada dhalaalsiinay, runtii loo dhakaabiyo dadkan dhabadda u sheegnay, dharaar iyo habeen qayladan kor u dhawaaqaynay, ujeeddada dhankii loo watayee layska dhaadhiciyey, intaa dhinac marsaani waa kuwan garasha dhirayne. Caqligay ka dhaawacan yihiin waana shay dhabahe, dhandhaamabas waxaa ka dhigay dhuni raacnimaye, raggiise aabbayaasheen dhalay baa dhaafay hadal weyne, mahmaahyaday noo dheheen midanka soo dhigay, intaad sacaabadow dhigan lahayd nacab ku dhudaya, si uu dhoomo inaad buuxsatay oo dhereegtay ku mudo, dhafoor xun iyo cadowgaagu yuu dhubni ka garane, waxaa loogu soo dhaashadaa dhuxsagaaraahe. Markaad hadalku geestuu u dhacay si dhadhamaysana, dhudhunkeeda taa lama lahayn dheefka raadsadaye, macnuhu waa dhigga lama barye ceebka dhowrsadaye, wanaaggii dhulkiisana qofkii dhibiya howlmooda, ee caloosha inuu dhansadiyo dooni dhacadiidka, ee ay waanadii dacar dheg weyn uga dhaananaato, iyo dhuunta kii wuxuu marshiyo lacagii dhandhanto, oo sidaa dhurwaagii ka dhigan cunayay dhiiggiisa, labada dhammaasan ee qalbiga dhagaxa loo saaray waa dhega dameer oo kale wax isma dhammaane. Iyagana khasara ku dhiciyo dhantalbadiye, insha Allahu kii xumaa dhisaa wou dhuteenayaaye, kii dabin dhadbaayaba isaga dhaadka hawgalaaye, aan ku dhaafo meesha dadkan dhimanee noolayne, dhallinyarada Soomaaliya ee calanka dhowraysa, ee inuu dalkoodu dhismiyo dhaqanka doonaysa, inkastoo dhallaan iyo gabow ciidan lagu dhato, oon dheeligow diidnayoo xididka loo dhaabay, dhaqdhaqaaqa meelaan casrigu weli ku dheerayne. Dhaqdhaqaaqa meelaan casrigu weli ku dheerayne, dhabahan marayn iyo libtuna waysku dhowdahay, dhirta iyo dabayshiya dhulkiyo dheefta iyo ciidda, wax dalkeenna lagu dheehayoo dheeriya badane, markaadse aad u sii dheehato dhugata Soomaali, dhimiir iyo garad waa qabnaa fiira dhumuc weyne, maskaxdaa dhan hadalkiina waa dhihi naqanaaye, oo qaarkeen murtiday soo dhuftan waabad dhaygagiye, dhaqsa horu markaniina wow dhagaagsanaynaye, isxilqaanka noo dhiman maxaan uga dhabcalowne. Dhurde malaha dhuuxiya lafiyo dhibsanoo muruqe, dhirtana waa ka miduu ka dhuray lala dhammayaaye, intaan ubuuxu dhaadhinee ku yaallanta dhaaladeeda, ee uu mankuna dhaadan yuhu tacab dhitaystaaye, hadhow buuse wuxuu sii dhigtiyo malabka dhuuqaaye, haddaan eegno dhunyaale iyo anigan dhodana, bilowaadmigii anuu dhashay baan yaree ku dhammaaye, geedaha dhulkiiyo howlkarnimo igaga dheereeye. Aboorkuna dhareeriyo wuxuu ciid isugu dhoobay, ama uu dunduumada uga dhigay ama uu dheeraystay, waa jinaacu dhiilada ka qabay inuu ka dhuntaaye, haddaan cadowga soo dheelmadka alla iska dhorofin, dhexda maalintu ka gale ee dhagarna ku geysto dhiriifiyo ororod sida runtaa kama dhiciyaane.
Orod sida runta kama dhiciyaane, dharbaaxadu intay kaa fogtahay ee soo dhabaacanayso lama dhagabsade, waa inaad dhabu daareentaaye. Markaasaa dhangeeda loo gurtaa dhaxla dereeraaye, oo dhowrta layskaga gudbaa dhacama waaweyne. Geedaha dhafma lagu yidha waysku dhonkaniye, dhig baan udub ku taagay oon ku xidhay shay dhagaatiyay, mana dhaliicsan hadalkii anoon ka dhubqaaliyine, dhabqiina maysatan sheegayaa sida dhallaankiiyo jalka i dhegaysto macnaha waan ku dhaadhicine. Cudurrada wax dhaawaca jirada lala dhukamayo ee sidaa dhimbiilaha dabka kaga dhagsinaysa iyaa gumaysi dhuugiyaa ka daran balcadii dhagaxa, oo inuu dharkaagaba furtiyo dooni dhaxalkaaga, labadaaba wixii ka dhacsha maaha dheeldheele, mid walba waa dagaal dhif leh oo dhubka loo daro. Waxyaalahan dharar nool idhaatana mandhugano, waxyaalahan dharar nool idhaatana mandhugano, dhakhtarnima ka soo qaad.
Laakiinse waxaan maqlay geedkaas dharkeenka inuu caano leeyahay.
Aad isaga iyo xangeeyada caanay leeyahay, laakiin waxay u kala duwan yihiin dharkeenku meeshuu kaa taabto goosana kow ka siisan.
kow
Dadku waxay sameeyaan hadda meesha marka oo wax isku qorayaan soo wax ma adeegsadaan.
Dab.
Iyagu dadkan dab ma adeegsanayaan. Qofku siyaa xagxagaya, qodaxuusaa isugu xagaya, in yar dhiiga markay ka timaado iyo caanaha dharkeenka marinaya, way goosanayaan, nag bay ka dhigeen. Kadib hadhow dhaawac markuu kasoo buskado nabar caadi oo muuqdo.
Oo caanaha dharkeenku waaba Waaba kolobirta.
Waa geed noocaas. Marka waxbaa ku jira, waa kan marka adeegsanaya dhoodaan oo kale uu ka sheekeynaya leeyahay wax ku daro aan dhash kaga siiyo ba wax yani haddii la dhaho waxbaa ku jira, waxbaa ku jira.
Dharkeen iyo haddaan isku daro macnaha xaga
Wax saa isku soo daro, isku dhadoobeeyo oo asaa wax isugu waxeeyo.
Kaneeca qofay soo ridato macnaha kaar u dhimanayo.
Waxaa
Ilmaayo soo ridato kaar u dhimanayo.
Haddaan xidid sintaa kaga dhuftaan dhash kaga
Dheelayaaye caanaha dharkaynkiyo haddaan dhirin dhir soo horsho oo aan dhammaajiya ku daro xabagta dhiigsarka, oon dhil xareediyo inta dheri ka soo buuxsho, oo daboolka aanu dhuujiyo dabu dhardharaysto, kolay boogta dhayma u noqdaan lama dhaliilene, ma nin dhoohan baan ahay maxanta u dhuugan waaye. Haddaan salaama dhadheer qoto dhundhas xididkeeda, oon xadhig dhankaaga soo xidhon dhinacu laladsho, oon weelu hoos dhiga biyay soo dhibdhibicdaaye, inuu dhibiq tifleeyaba qoryaha wixii ka soo dhiiqa. Haddaan weliba dhacan mawiyo dhammaystanow geeyo, oon dhal ku wada shiilo oo dhala ka soo buuxsho, inay dhabarkaga dhufto aan dhash kaga siiyo, dhaqsaa inuu bogsoodaaba waa dhici karaysaaye, ma nin dhoohan baan ahay maxantaa u dhuugan waaye. Ma nin dhoohan baan ahay maxantaa u dhuugan waayey. Dhafaruur dhunka lagu qasiyo dhayga buruqdiisu, dhilqee ma ayna reebteen waxbabayay dhur waa diline, dhidhitida kama liidateen laygu dhaacayaaye, ma nin dhoohan baan ahay maxanta u dhuugan waayey. Hoyaalayey hoyaalay hoye hoyaalayey hoyaalayey hoyaalay hoye hoyaala hoyaalayey hoyaalay hoye. Soomaalidan dhidhiyay dhaxa maqashinay, dhan kastaba ha joogee dadkan dhiira gelinaynay, dadkan dhiigga hoos iyo qalbiga wada dhalaalsiinay, runtii loo dhakaabiyo dadkan dhabadda u sheegnay, dharaar iyo habeen qayladan kor u dhawaaqaynay, ujeeddada dhankii loo watayee layska dhaadhiciyey, intaa dhinac marsaani waa kuwan garasha dhirayne.
Caqligay ka dhaawacan yihiin waana shay dhabahe dhandhama bas waxa.